Maamulka degmada Cadaado oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada ayaa saakay calaameeyey dhul dhan guud ah oo gaaraya 300 lagu dhuftay 300. Horeyna shacabka degmada qayb ka mid a u calaamaysteen, waxa uuna ku yaalaa galbeedka degmada, gaar ahaan aagga Kaan Badbaado. Dhulkan waxaa laga hirgelin doonaa jaamacadda degmada oo si isxilqaana bulshada deegaanku u dhisan doonaan dhismaheeda, loona dhisi doono qaab casri ah oo la jaan qaadi karta dhismayaasha casriga ah ee jaamacadaha dunida, sida uu sheegay guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Waxaan mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, taliyaha biliiska saldhigga degmada Cadaado, taliyaha militariga qaybta 21aad nooga yimid Cali Cagweyne iyo saraakiisha la socota, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bahda saxaafadda. Sidaan wada ogsoonnahay, maantay oo 23-ka bisha saddexaad 2011-ka ay tahay, 21-ka ay tahay, waxaanu halkan ka calaamadaynay dhulkii aanu ugu talagalnay jaamacadda magaalada Cadaado ama degmada Cadaado, jaamacaddaasoo wadata magaca degmada Cadaado. Sidaanu wada ogsoonnahay, magaalada hadda jaamacado badan ayaa ka furan, ilaa afar gaaraya ama shanba. Dhammaantood waxay degan yihiin ama guryo kiraa ama meelo hayd aan yar oo aan jaamacad u qalmin. Horena looma dhisin dhul jaamacadeed ama jaamacad weyn oo hore oo magaalada uguma oolin. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in jaamacad weyn loo helo deegaanka, maadaama ardada waxbarashadu hadda aad ay u badan tahay. 5ta sano soo socotana aan ognahay dhowr kun oo arday, ilaa 3000, 4000 ay sanadkiiba soo qalin jebinayso.
Waxa uu sheegay guddoomiye Tootole in dhulkan ciddii dacwo ka qabta ay xafiiska degmada imaato. Waxa uuna taliska saldhigga degmada ku wareejiyey ammaanka dhulkan inta dhismihiisu socdo.
Waa in loo helaa dadkaasi meeshay wax ku bara lahaayeen. Sidaas daraaddeed horay dhul looma hayn. Dadku dhulkii dadka ayagaa calaamadaystay, qof walba meel buu dhagax ka mutay. Haddaad tiraa meeshaan yaale, anaa lahu kuleeyahay. Waxaan rabaa dadka horta inaan u sheego, dhulka qofku wuxuu yeelan karaa markii dhulka danta guuda laga gooyo, jaamacadaha, iskuulaadka, madrasadaha waxbarashada, masaajidyada, jidadka, waxa danta guuda markii laga gooyo. Haddii qof waliba meel yeesho, dowladdu xaggee yeelanaya? Waxaan rabnaa dhulkan waxaa laga yaabaa dad inay fiirsanayeen ama wada calaamadaysan yahay qaybo badan oo ka mid ah. Cid kasta oo dood ka qabtahay maamulka degmada Cadaado imaanaysa. Qof dambe oo dhulkan soo dhex istaagi kara ma leh. Taliyaha biliiska waxaa loo amrayaa mas-uuliyadda amniga dhulkaas adaa la wareegay. Ciddii dambe oo meeshaas lagu dhex arko tilaabo ka qaada, ciddii dood ka qabtaana maamulka degmada u timaado.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa shacabka ku booriyey ka qayb qaadashada dhismaha jaamacadda Cadaado oo galbeedka Cadaado laga hirgelinayo.
Waa arrin aad u muhiim ah. Ma malaynayna in dad ay soo hunguriyey doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaad wax ka dhistaan, dhagaxa iyo ciidda iyo wax walba ka qayb qaadataan, kaalinta inaad ka qaadataan. Waa horumar caalami ah. Annaguna waxaan xaqiijin doonaa amnigooda. Waan qaadanay amarka guddoomiyaha degmaduna siiyey, insha Allahu kariim.
Taliyaha howlgelinta qaybta 21aad Cali Cagaweyne ayaa sheegay in qaybtu ay u taagan tahay xoojinta ciidamada booliiska iyo la shaqaynta maamulka degmada Cadaado.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo waxqabadka ay qabanayaan oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo iyo waxa ay qabanayaan jaamacaddan maanta ay aaseen, oon rajaynayno carruurtayda iyo ilmaha iyagu inay wax ku baran doonaan future-ka u dambeeya. Taas waa soo dhowaynaynaa. Mar labaad, annagu waxaan haddaannu nahay qaybta 21aad, waxaan xoojinaynaa oo aan mar kastaba garab taagnahay lalana shaqayn doonna haddii Alla yidhaah maamulka degmada iyo booliska iyo dhammaan wixii nalkaga baahdo aan u taagannahay inaan xoojinno kalana shaqayno waxyaalaha danta guuda. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Alcadaalo, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.